Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku waa si qaldanay ku dumaa. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Iga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeeco ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Soomaaliya runtii waxay cuuryaan ka tahay siyaasadda adduunka. Laba waxyaaboodaa muhiim ah in la helo. Labadaas haddii la waayo, ma filaayo marka in ay fadhiisan doonto siyaasadda. Labadaas waa maxay? Mid waa siyaasa islaamiya, tii shiiku noo sheegay, oo ah in kitaabka kale iyo sunnada rasuulka la isku xukumo. Midna waa heshiis bulsho, oo dee gaaladaas aad aragteen diin isku xukumaan, heshiis bulsho, heshiis bulshay isku xukumaan. Heshiiskaas ay ku heshiiyeen ayay daacad ka yihiin, asagay ku dhaqmaan, asagay isku maamulaan, asagay isku hayaan. Taasay markaa dadku hadday ay maaragta ballamaan oo ballanka ay ballamaan ay fuliyaan, ila laftoodu diin waayo, diin bayaysa lahaan, ballantu diin waayo. Anigu dowladda musuq maasuqaad sooma gaarin, kacaankii aan soo gaaray. Kacaankii dee meesha aan joogno haddana dhigay, ma raba inaan kasii hadlo. 35 sanaa ka dambeeyday. 35-taas sano waxaa laga soo bilaabay siyaasaddeenna dowladnimo Carta markii laga yimaado Cali Mahdi oo dee dowlad dhisidiisii dalku ku burburay. Markii wixii ka dambeeyey Cabdiqaasin ay ahayd, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ay ahayd, ilaa hadda Xasan Sheekh oo markii labaada. Runtii baahida aan qabno waa baahida gabadhu buugga ka qortay. Baahida aan qabno waa baahida siyaasadda. Siyaasaddu ummadda hadday u fadhiisato oo labadaas mid ka mida wax lagu maamulo, waan fadhiisanaynaa. Laakiin haddii labadaas mid ka mida la waayo, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku waa si qaldanay ku dumaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa, anugu siyaasi maahay, ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. 81-dii bishii koobaada narkee Kenya ka baxsaday meel la yidhaah. Waa 45 sano. Waxaan jiraa aniga 67 sano. Waa cimrigaygii markii saddex loo qaybiyo laba ka mida. Intaas wixii aan raadinayna ilaa hadda ma hayo. Qaab aan marka kusii socdaa ma jiro, waa inaan iska fariisto waaye. Waa inaan iska fariisto oon isha ka fiiriyo oo aan afka yani idhaahdo, wallaahi hebel inuu saas yeela waa ficnaalay. Halkaasi hadda igaagta aniga. Marka insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu nagala fadhiyaan, oo wasiiradu nagala fadhiyaan, oo madaxweynuhu na maqli doono, oo ra-iisul wasaaruhu na maqli doono, oo mucaaradku na maqli doono, waxaan leeyahay midka hadda fadhiyana midkii beddelaaho asna xoogu inuu ku joogo rabo doonaa. Iiga deg waayo maahane, Xasanoo anaa kaa fiican wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen.
Ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo. Waa diiniyan. Wasiirku waa sheekh ka hor fadhiya, waa yaqaanaa, waa ku alqabsaa, iga raalaado saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay, aan ku darsanaa intaas. Mucaaradkana waxaan leeyahay, madaxweynaha halkaasana u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo maaragtay lagu heshiiyey hadda ha laga heshiiyo. Saasaan leeyahay, dalkaa loo naxo. Gabadhuna waa mahadsan tahay, buugga qorto adeerka u ahay. Buugtana anu waa sii qaadan doonaa, qof walbowna sii qaado. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaldanan ku hadlay nafteeda iyo shaydaanay ka ahaadeen. Ilaahay waa uga toobad keenayaa, idinkana cafisaan idinka weydiisanaa. Wixii fiicanan ku hadlay Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baana ku mahadsan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.